الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
Faslun fi taraadufi. Taraaduf ayuu u fasal yahay. Taraaduf waxaa la yidhaahdaa itixaadulmacnaa maca tacadudi allafdi, yacnii hal macno oo keli ah alfaad badan in lagu soo arooriyo. Miihaal, libaaxa oo keliya in loo bixiyo intaasoo magac, asadun, laythun, khadanfarun, waxaas in loo bixiyo. Alfaaddaa kala beddelan tacadudul alfaad weeye, laakiin macnuhu waa itixaadoo wuxuu ku dhacayaa libaax oo keli ah. Kaasaa taraaduf la yidhaahdaa. Taraadufkaasi wax jira ma yahay? Hadduu jiro muxuu faa'iidaynayaa? Mid kale ma lagu beddeli kara? Arrimo noocaasu rabaa inuu ka hadlo. Ilaa waxaan ku jirnaa mabaaxithul alfaad, lafdiga carabiga oo baxhi lagu samaynayo. Wadu taraadufi, taraadufkii u saaxiibka ahaa, isfangelidda kii u saaxiibka ahaa, lahu du taraaduf ayuu u sugnaaday xusuulun jiritaan. Wa qiila waxaa la yidhi laa, wax jira ma aha. Haaliuhaa, qolka saddexaadna, altafsiilu, tafsiil weeye. Yacni wuxuu leeyahay taraaduf sidiisaba wax jira ma yahay? Alfaaddu inay tacaduddo macnihii oo mida wax jira ma yahay? Saddex qol ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qolo mutlaqan ayay u ogol yihiin, waa jumhuur. Qolona mutlaqan bay u diidan yihiin, muctasilaa ka madaxa qoladaa mutlaqnimada u diidan. Qolona way tafsiilinayaanoo waxay leeyihiin waxay isticmaalka sharciga ah taraaduf kuma bannaano, amaa luqa carabiyada kale taraaduf waa ku bannaan yahay. Saddexdaa qol ayaa la isugu khilaafsan yahay. Waa yahay qolada le mutlaqan ayuu u bannaan yahay, waana qolka raajixa ah. Taraadufka fawaa'id badan ayuu leeyahay. Fawaa'iddaasi waxaa ka mid ah, waxaa dhici kartaa lafdi, laba lafdi oo isku macno ah, lafdi meel uusan geli karin midka kale inuu galo, lafdi uusan qofka ku hadli karin kan kale inuu ku hadli karo. Miihaal, mar ruuxa haddii uu gabyayo ama sajci uu samaynayo, wasajcu fii fawaasila fi nahri mushbihatun qaafiyatan fi shicri. Sajciga waa hadalka dabayaaqadiisa oo la isla eegto, shicri buu u egyahay, shicrina ma aha. Hadduu ruuxa sajci samaynayo ama uu gabyayo, dee laythun iyo asadun isku meel ma geli karayaan. Asad waa saddex xaraf, saddexdaba waa xarakaysan yihiin. Layth waa saddex xaraf, cayntuu ka reeban yahay. Markaa layth ayaa ka fudud. Meesha layth uu galaa asad ma geli karayo, meesha asad uu galaana layth ma geli karayo. Waana isku macno, waa libaax. Waxaa kale waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ra'da qaban karin oo ra'da ku hadalkeeda uu ku adag yahay. Burun meeshii ay dhihi lahaayeen qumxuma ayaa ku filan, oo burun ra'daas ku adkaan lahayd soo maaha, kaba leexee qumxun dheh, isku macnona waaye. Markaa fawaa'iddaasuu leeyahay, wuu jiraa markaa taraaduf. Qolana waxay leeyihiin mutlaqan wax jira ma aha. Muctasila u madax waxay leeyihiin sideedaba lafdigan iyo macnihiisa xiriir gaar ahaaneed ayaa ka dhexeeya, oo magacaan in shaygan loo bixiyo, lafdigan in shaygan lagu idlaaqaa, macno ka dhexeeyaa keenaya. Hee lafdigan iyo macnahan ka dhexeeya, lafdigaa iyo macnahan kama dhexayn karayo. Sidaa darteeda taraaduf wax la yidhaahda ma jira. Waxaa kaloo leeyihiin lafdi kasta, laba lafdi kasta oo taraaduf loo sameeyo, loo maleeyo, laazim farqi baa u dhexeeya markaad fiiriso. Oo hadda bashar iyo insaan oo kale markaad eegto, taraaduf bay u muuqanayaan, taraadufna ma aha. Bashar dhogor ma laha lagu jeedaa oo jidhkiisaa muuqdaa. Insaanna waa la weheshadaa ayaa loo jeedaa, ama wax buu weheshadaa. Marka dhanha isku macnaha ka ahaadeen, laakiin macaani bay ku kala bedelan yihiin. Taraadufka waxyaabaha loo malaynayo idilna waa sida ayay leeyihiin. Qolena waxay yidhahdeen maya, waxyiga ayaan loo ogoleen, qur'aanka iyo sunnada taraaduf ma leh, laakiin kalaamka carabta waa yeelan karaya. Sababtoo ah qur'aanka iyo sunnada taraaduf waxaa loogu diiday bay leeyihiin, taraadufka ee mutaraadifka haddii la sameeyo labada lafdi, takhiir bilaa faa'iidu, tadwiil bilaa faa'iidu noqoni, hadalkood iska farabadisuu noqonaya. Hadalkoo la farabadiyo tadwiil bilaa faa'iidana waxyiga kuma bannaano. Maya, faa'iide inuu leeyahy waa annagii sheegnay. Raajixu mutlaqan in loo banneeyo wey.
Waduu taraadufi, taraaduf kii u saaxiibka ahaa, lahu duu taraaduf ayuu u sugnaaday xusuulun jiritaan. Waqiila waxaa la yidhi laa, wax jira ma aha, waa qowlkii labaad. Aaliuhaa, qowlka saddexaadna laa aaliuhaa, islama socdaan, laada naafiyada ah manfigii baa xadfan. Waqiila laa wujuuda laa xusuula, jiritaan wax la yidhahdaa ma jiro. Aaliuhaa, qolka saddexaadna atafsiilu, tafsiilin weeyaan oo waxyiga loo diido, kalaamka carabiyadana loo ogolaado. Wahal yufiidu miyuu faa'iidayni ataali, waxaa taali la yidhaahdo lita'yiidi miyuu faa'iidayni kan nafyi erin oo kale lilmajaazi la eriyo bitawkiidi bisababi tawkiidi lagu eriyo. Halkanna wuxuu ka hadlayaa waxaa jira alfaad loo yaqaana ta'yiid, taali loo yaqaana ujeeda taali baa loo yaqaana alfaadaasi. Taali waxaa loo leeyahay lafdigan lafdigaa ka horreeya inuu raaco mooye keligii maba la isticmaali karo. Lafdi mustacmal e ma aha ilaa lafdigaa ka horreeya la dabageliyo. Taali waxaasaa loo leeyahay. Haddaba lafdigan lafdigaa ka hore laazimayo in la dabageliye mooye aan goonnidiisa loo isticmaali karin muxuu faa'iidaynayaa? Ta'yiid buu faa'iidaynaya, hadalku adkayni. Miihaal: xasanun basanun, shaytaanun laytaanun. He, shaytaanun shaytaan waayo waa la gartay, laytaanun maxay tahay? Shaydaan markay daba socoto shaydaannimaday sii adkayn haysa oo shaydaan shaydaannimada ku fogaada waayo. Xasanun basanunna sidoo kale waay, xasanun waa wanaagsan yahay, basanunna waa wanaagsan buu sii faa'iidayni. Laytaan iyo basan keligood lama isticmaalo oo alfaad la isticmaalo macno leh ma aha. Taali waxaa loo leeyahayna alfaaddaa ka hore inay daba socdaanaa laazima. Sababka loo keenaa muxuu yahay? Ta'yiid, hadalkaa lagu adkaynaya. Ta'yiidka ay keenayaan ma nafyulmajaaz baa mise waa ta'yiid kale? Kaasaa mukhtalafa. Oo bacdi waxay leeyihiin nafyulmajaaz weeyaanoo shaytaanun laytaanun markii la yidhahdo shaytaankii qunaa waa waxa la sheegayo. Qaarna waxay leeyihin maya maya, hadalku bay iska adkaynayaane waxba nafyi ma eriyayaan. Tawkiidkaba nafyi soo laguma eriyo, oo haddii aad tidhahdo jaa'a zaydun nafsuhu muxuu faa'iidaynayaa? Lirafci tawahumi lmajaaz wax la yidhahdo faa'iidaynayay. Yacnii Zayd inaadan u jeedine waraaqdiisii iyo khabarkiisii baad u jeedday, Zaydna waad cabbirtay. Majaaz noocaasa inaan loo jeedin ama majaazulxadfi majaaz la yidhaahdo inaan loo jeedin ayuu tusinayee tawkiidku, soo maaha? Sidoo kale jaa'a alqawmu kulluhum baa tiri, qoladii waa yimaadeen kulluhum, maxay faa'iidayni? Majaaz bay eryeysay oo min tacbiiri albacdi min tacbiiri alkulli wa iraadati albacdi in loo jeedo tawahumkii la tawahumi lahaa ayay meesha ka saaraysay, majaaz baa lagu eryayey. Sidaasi lamida ayaa taaligana majaaz loogu eryayaa. Iyo ma ahee tawkiidka laftiisa majaaz ma eryo qolyaa leh. Qolyaa waxay leeyihiin tawkiidka laftiisa majaaz laguma eriye, majaaz waa loo isticmaali karaya, qaarna way leeyihiin. Wahal yufiidu miyuu faa'iidayni ataali, taaliga miyuu faa'iidayni lita'yiidi adkayn kanafyi erin oo kale lilmajaazi majaaz la eriyo bitawkiidi bisababi tawkiidi tawkiid sababkii loogu eriyo. Waliradifayni tacaawurun badaa in lam yakun biwaaxidin tacabada. Waliradifayni laba radif ayuu u sugnaaday tacaawurun isbeddel, tacaawurka oo badaa muuqday, in lam yakun waa hadduusan ahayn tacabada mid nagu addoonsaday rabbi biwaaxidin mid. Yacni wuxuu leeyahay labada radiif fawaa'idooda waxaa ka mid ah lafdi meeshaad isticmaali lahayd ku kale waa ku beddeli karta. Miihaal, meeshaad asad isticmaali lahayd nin baa wuxuu ku yidhi ra'aytu asadan, waxaad dhihi kartaa qaala zaydun ra'aytu qadanfaran ama ra'aytu laythan, oo lafdigu asaga isticmaalay lafdi la macno ah, laakiin lafdi ahaan kaga beddelan waad isticmaali karta. Waa hadduusan lafdigaa cibaado ahayn oo ilaah usan nagu addoonsanin. Hee salaadaa la gelayaa, Allahu akbara cibaado ah, Allahu akbar lafdigaa cibaado weeye. Hee Allahu akbar alfaad la macno ee waa la helayaa. Ma dhici kartaa muxuu aljaliilu acdam oo kale haddii aad tidhaahdo salaad ma lagu geli karaa? Maayo. Sababka muxuu yahay? Dee muxuu ahaa lafdiganaa cibaado ah oo ilaah baa nagu addoonsaday, lama bedeli karo, saasuu u jeedaa. Waliradifayni labadii radif ayuu u sugnaaday tacaawurun kala Khaliif noqosha, mid midka kale inuu ka Khaliif noqdo, tacaawurka oo badaa muuqday. In lam yakun waa hadduusan ahayn radiifku tacabada alla mid nagu cibaadaystay biwaaxidin mid nagu cibaadaystay nagu addoonsaday. Wabacduhum nafya alwuquuci abada wabacduhum bilugatayni qayada. Wabacduhum qaarkooda abada wuxuu abad ka dhiguu laazimiyey nafyalwuquuci dhicitaan nafyigii, wabacduhum qaarkoodana qayada wuxuu ku xidhay biluqatayni laba luqa. Qaar waxay yidhaahdeen war maye radiif wuu dhici karayaa laakiin tacaawur ma suuroobi karayo, oo laba lafdi Muxuu ahaa oo isku macno ah, mid meeshiisa mid kale inaad isticmaashaa ma bannaano, wax suuroobi kara maaha. Nin baa jaa'a ra'aytu asadan yidhi, qaala Zaydun ra'aytu laythan ma dhihi kartid. Waa inaad ra'aytu asadantu asaga uu yidhi aad tidhaahdaa, ma bedeli kartid. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, laba luqaa la ogol yahay, laba luqaan la ogoleen in la isku bedelo, laba luqaan la ogoleen, amaa luqa dhexdeeda waa la ogol. Laba luqa wuxuu u jeedaa luqa carabiye iyo cajami kuma wado, ee wuxuu u jeedaa luqada carabiyada lafteedaa luqooyin usii qaybsanta, oo Banuu Qaysin luqa goonni bay leeyihiin, Banuu Tamiimin luqa goonni bay leeyihiin, Banuu Asadin luqa goonni bay leeyihiin, reer Xijaaz luqa goonni bay leeyihiin. Hee qolo walba luqadooday ku hadlaane, qolada kale luqadeeda kuma hadasho, wax o dhanna waa wada carabi. Haddaba hal luqa oo keliya oo reer Quraysh luqadeeda labada lafdi ee mutaraadifka waad isku beddeli karta. Amaa Bani Tamiim iyo Banilqays laba luqo ay kala leeyihiin isla markaana isku macno ah inaad isku beddesho, mid midka kale meeshiisa aad ku beddeshaa ma dhacayso, waayo waxay noqonaysaa lafdi muhmal ah iyo lafdi mustacmal ah ood isku beddeshoo kale. Ilaa lafdi luqadan qoladani lafdiga luqada kale muhmal ahaan buu u yahay, waxaan macno lahaynuu leeyahay. Hee lafdi muhmalaad lafdigoodii ku beddeshay ayay noqoni, lama ogolo, saasuu ku wadaa macnihi. Wa bacduhum qaarkooda abadda wuxuu daa'imiyey nafyalwuquuci dhicitaan anfintii, mutaraadif in la isku bedelo dhicitaankiisa anfin uu anfiyo. Wa bacduhum qaarkoodana qayada nafyiga wuxuu ku qayday biluqatayni, laba luquu ku qayday, laba luqo yacni carabi oo laba luqo kale saas u jeedaa. Dukhuulu man cajaza fi lixraami bima bihi dukhuulu fi lislaami aw niyati aw billisaani yaqtadi, waalkhulfu fi tarkiibi laa fi lmufradi. Dukhuulu man ruux gelitaankii cajaza ka cajizay fi lixraami can ilixraami, salaad xirashaduu ka cajizay, bimaa shayna uu ku galo addukhuulu gelitaan fi lislaami lagu galo xaasilun bihi asaga uu ku xasilay, ow niyatin uu ku galo, ow bilisaani yaqtadii khilaafkaasu ku dayani. Waalkhulfu khilaafkana fi tarkiibi weeye laa fi lmufradi. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka lafdi cibaado ahaa oo mutacabadu bihi ahaa ayuu ruux ka cajizay, wuu kari waayey. Miihaal Allahu akbartii salaadda lagu garayay kari waayey. Cajami hadda soo islaamay weeyaanoo Allahu akbar maba dhihi karo ninkan. Hee salaad muxuu ku gelaa leh? Haddii la yidhaahdo mutaraadifka wuu iska khaliif noqon kara, mutaraadifka inuu iska khaliif noqdo waa la ogolyahay haddii la yidhaahdo, hee lafdi kaloo carabi ah isla markaana la macno ah ayuu ku beddelayaa. Oo Allahu akbar hadduu kari waayo Alraxmaanu acdam ha yidhaahdo, salaadda ha ku galo. Waa yahay. Ama luqadiisii hooyadii aabbihii ay ku dhaleen Allahu akbar fasirkeeda ha ku galo. Oo Soomaaliya haddii uu yahay Ilaah baa weyn ha yidhaahdo, salaadda ha ku galo. Waa yahay. Waa qolada laba radiif inay iska khaliif noqdaan ogol. Qolada diidanee laba radiif iskama khaliif noqon karayaan waxay leeyihiin niyuu ku gelaya, wuxuu radiif uu beddelaya ma jire, salaad inuu gale un qalbiga ha ka niyoodo, khalaas hana iska tukado, Allahu akbar uu beddelayana ma jirto. Haddaba khilaafka wuxuu ka taagan yahay murakabka weeye, jumlo mubtada iyo khabar iska saaran, ficil iyo faacil, ficil iyo naa'ibulfaacil, jumlo weeye waxa la diidan yahay. Amaa alfaad la sardinayo, alfaad la tirinayo waa la bedeli karaa haddii la doono oo jumlo aan ahayn. Miihaal asadun, qadanfarun, muxuu ahaa, laythun, alfaad sidaa loo tirinayo inaad beddesho waa bannaan tahay, oo meeshuu isagu asadun yidhi qadanfarun inaad ku sheegto waa bannaan tahay, lafdi aan tarkiib la saaraynin haddii uu yahay sidaasuu u jeedaa. Dukhuulu man ruux gelitaankii cajaza ka cajizay fi lixraami can ilixraami, salaad gelitaan ka cajizay, Allahu akbartii buu u jeedaa, bimaa shay uu ku galo addukhuulu gelitaanka fi lislaami la galo. Haa, tanna waxa weeyaan yacni Allahu akbar radiifkeedii Alraxmaanu muxuu ajallu iyo Alraxmaanu acdamu waa la mid. Waxaa kaloo radiif u ah tawxiidka wixii islaamnimada wixii lagu soo gelayay, laa ilaaha ila Allahu salaadda ha ku galo. Maxaa dhacay? Allahu akbar ay radiif u tahay, waayo laa ilaaha ila Allahu waa tacdiimin alle la weynaynayo, Allahu akbarna waa weynayn alle la weynaynayo. Marka bimaa bihi dukhuulu fi lislaami tawxiid buu ku jeedaa, tawxiidku salaadda ku gelayaayo, tawxiidka Allahu akbar buu radiif u yahaye, waayo labadaba tacdiimin rabbi bay tusinayaane, saasuu u jeedaa. Dukhuulu waa mubtada, man waa ismi mawsuul, cajaza fi lixraami jumladeeda lagu sileeyey, bimaa jaara majruurka cajazadu ku tacalluqay, fi lixraami can fiida bimacnaa can weeye, ilaa cajaza canay ku tacadisaaye.
Bimaa jaara majruurkaasi wuxuu ku tacalluqayaa cajaza maadana mawsuula. Addukhuulu mubtada bihi ayaa khabara jumladaa sila ah. Mubtadaha khabarkiisana yaqtadiida dambe wey, dukhuuluda mubtadaha ahayd khabarkiisa yaqtadii. Sidaa macnaheedu wuxuu noqonayaa dukhuulu man ruux gelitaankii cajaza cajizay fi lixraami can ilixraami salaad gelitaankii iyo Allahu akbartii ka cajizay bimaa shayna uu ku galo. Dukhuul haa dukhuulku tacalluji cajiza maaha, bimaa shay uu ku galo bihi bisababihi sababkiisa uu ku sugnaaday addukhuulu gelitaan filislaami islaamnimo shaygu sababkii ku sugnaaday uu ku galo salaadda, ow niyati ama niye uu ku galo, ow bilisaani ama luqadiisii uu ku galo, yaqtadii khilaafkaasuu ku dayanaya oo khilaafkaasuu ka dhalanayaabuu u jeedaa. Waalkhulfu khilaafkana fi tarkiibi tarkiibka weeyaane, laa fi lmufradi mufrad la sardinaya ma aha. Ibdaalu qur'aanin bilacjamiyi jawaasuhu laysa bimadhabi. Ibdaalu qur'aanin qur'aan bedelkii bilacjamiyi cajami lagu bedelo, jawaasuhu ibdaalkaa bannaanidii laysa ma aha bimadhabi anigu madhabkay ma aha. Hee ninkii faatixaduuba kari waaya, faatixa ma yaqaano maba salaaddiina waa gashay, muxuu yeelayaa? Imaamu Abi Xaniifa waxaa laga wariyaa labadiisa saaxiibna way khilaafeene, faatixadii luqadiisa ha ku fasirto oo alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin soo ma aada kari waayin, Ilaahay baa mahadsan addoommaha allihii iska lahaa ee una naxariisanaya, naxariis caam ee naxariis khaas u naxariisanay, waxaas dabada ha ka maro kulaha faatixa ha ka dhigto. Musanifka wuxuu leey war waxa ani madhabkayga ma aha, qur'aanaa la bedelayaayoo luqo kale lagu bedeli waxaas wax jira ma aha. Inninka qur'aan hadduu akhrin karana ha akhriyo, haddii kalena ha iska taagnaado iyo arrimaha kale mooye qur'aana la bedelaya jumhuur ma ogola, madhabkaygana ma aha. Madhabka uu ka hadlayana waa madhabu Imaam Maalik, a'immada mucdamkoodana dhan way isku waafaqsan yihiin inaan la bedeli karin qur'aanku. Ibdaalu qur'aanin qur'aan bedelkii bilacjamiyi cajami lagu bedelo, jawaasuhu ibdaalka bannaanidii laysa ma aha bimadhabi aniga madhabkay ma aha. Laysa bimadhabiyi yaada way shidan tahay, daruuratu nadmi buu u shidayaya olmutakalim weeyaane shid asalkeeda ma ahayn. Faslu almushtaraku. Mushtarak waxaa la yidhaahdaa mutaraadifka cagsigii weeye. Mutaraadifku wuxuu ahaa tacadudul alfaadi maca itixaadi almacnaa, mushtaragana waxaa weeyaan tacadudulmacaani maca itixaadi alalfaad. Hal lafdi ayaa dhowr macno loo isticmaalay, sida caynun ishanaad u isticmaashay, isha biyaha dhulka ku socotana waad u isticmaashay, lacagtana waad u isticmaashay, waxoo dhan caynaa la yidhaahdaa. Waa hal lafdiyoo intaasoo macno leh. Ma dhici kartaa mushtarak waxa la yidhaahdo inuu suuroobo? Iyadoo lafteeda khilaaf baa ka jira, wuu soo wada. Fii ra'yi alakari kuwa badan ra'yigooda dhexdiisa ayuu ku sugnaaday wuquuculmushtaraki mushtarak dhicitaankii. Wa aalithun qolka saddexaadna salaka wuxuu qaaday lilmanci diidda filwaxyi loo diido. Yacni wuxuu leeyahay mushtaraga saddex qol ayaa ku jirta mutaraadifkii oo kale. Qolo mutlaq bay u ogol yihiin, qolona mutlaq bay u diideen, qolona waxay yidhaahdeen waxyigaan loo oggoleen, amaa waxyiga wixii aan ahayn mushtaraga waa ka suuroobaa, sida ayay leeyihiin. Fii ra'yi alakari kuwa badan jumhuur ra'yigooda ayuu ku sugnaaday wuquuculmushtarak. Wuquuc wuxuu leeyahay jawaaska laiskuma khilaafsana, mushtaraga inuu dhici karo, mutaraadif inuu dhici karo, mushtarak dhici karo jawaas ahaan, jawaaskiisa waa inuu bannaan yahan ujeedaa, inuu dhici karo maha, inuu bannaan yahay laiskuma khilaafsana. Dhicitaan iyo bannaani maxay kala tahay? Bannaani usuuliyiin waxay u yaqaanaan caqliga wuxuu suuraysan karo, waxaan caqli ahaan ma ku bannaan yahay, wax inuu suuroobo caqliga uu suuraysan kara ma yahay, kaasaa waxay yidhahdeen jawaas caqli ah. Usuuliyiinta haddii aad aragto haadaa jaa'izun ayagoo ku leh, jaa'iska ay ka hadlayaan jawaas caqli ah weeye. Wixii aan jawaas caqli ahaynee sharciguu ku bannaan yahay haddii ay ku wadaan waaqic bay ka cabbiraan, waa wax dhacay ayay ka cabbiraan. Marka jawaaska laiskuma khilaafsano, caqli ahaan mushtarak wuu dhici karaa, mutaraadifna wuu dhici karaa, oo caqliga waa suuraysan karaya, laakiin sharciyan ma u dhacay, luqawiyan ma u dhacay, sidaasuu ka hadlaya. Qaar waxay leeyihin wuu dhacay, qaar ma dhicin, qaarna way farqinayaan. Fii ra'yi alakari kuwa badan ra'yigooda ayuu ku sugnaaday wuquuculmushtaraki mushtarak dhicitaankii. Wa aalithun qolka saddexaad salaka wuxuu qaaday lilmanci diidda filwaxyi waxyiga loo diido oo waxyiga ma dhici karo la yidhaahdo. Itlaaqahu fii macnayayhi maalan majaazan aw didan ajaaza nubala. Ajaaza waxay banneeyeen annubalaa'u dadkii caqliga badnaa waxay banneeyeen itlaaqahu mushtaraku idlaaqu rididii fii macnayayhi labadiisa macna lagu rido. Maalan umailu laka maalan waa ku miithaaliniye majaazan itlaaqa majaazin majaaz itlaaqi loogu rido, ow didan itlaaqa didin loogu rido. Yacni wuxuu leeyahay haddii la yidhaahdo mushtarak wuu jiraa, Mushtarak wax jira weeye, waana sida raajixa ah. Haddii la yidhaahdo, ma dhici kartaa qofka mutakalimka ah, mukhaatabka waa u imaan doonnaa, lala hadlaya, warka loo sheegayo, sida uu wax u fahmayo, qofka mutakalimka ee ma suuroobi kartaa lafdigan inta uu isticmaalo mushtaraga ah macaanidiisoo dhan inuu ku wada wado? Miihaal, inuu yidhaahdo: afsadat ilusuusu cayna zaydin, tuugadii maanta waxay fasahaadiyeen Zayd cayntiisii. Cayntii maxaad ku wadaa? Ishanna wax lagu arko waan ku wadaa, ishii biyaha waan ku wadaa, lacagtiina waan ku wadaa, saddexdaba waan ku wadaa. Oo lafdigii mushtarag ahaa ee cayn ahaa macaanidiisoo idil aan ku idlaaqayaan ku ridaya. Ma bannaan tahay? Way bannaan tahay haddii la yidhaahdo idlaaqaasi ma majaaz baa mise waa xaqiiqa? Oo ma waxaan leenahay idlaaqna waa majaaz, oo lafdigan cayn ah waadicii markuu dejinayey isha keliyuu u dejiyey, marna lacagta keliyuu u dejiyey, marna isha biyaha dhulka ku socota ayuu u dejiyey, ee saddexdoodoo isla jira hal mar uma uusan dejinin. Marka adigu saddexdeedoo isla socda isticmaalka aad u isticmaalayso majaaz bay noqoni, waayo lafdigan macnihiisa macno aan ahayn aad u isticmaali hays. Isticmaalu lafdi fii hayri maa wudica lahu ayuu noqonaya, wixii loo dejiyay waxaan ahayn aad u isticmaali hays, oo waa majaaz. Iyo ma ahe war mid walba maadaama goonnidii xaqiiqo ugu yahay, itlaaqa lagu wada ridayana waa xaqiiqo. Labadaa wej ayaa la isugu khilaafsan yahay. Ajaaza waxay banneeyeen annubalaa'u, qoladii caqliga badneed, usuuliyiintu u jeedaa culammada, waxay banneeyeen idlaaqahu, mushtarak kurididiisa iyo idlaaqidii, fii macnayeyhi, labadiisa macno lagu rido. Yacni laba macno keli maahay, macaani badan hadduu leeyahayna waa lamid. Maalan ta wuxuu leeyahy waa sidaa: maalan umailu laka maalan, waa kuu miithaalinaye, majaazan min jihati majaaz loogu rido, ow diddan min jihati did oo xaqiiqa ahaan loogu rido. In yakhlu min qariinatin famujmalu wabacduhum cala aljamiici yaxmilu. In yakhlu hadduu ka madhnaado min qariinatin famujmalun weeye, wabacduhum qaarkooda yaxmilu wuxuu ku xambaaray cala aljamiic. Mukhaatabkii waan, mutakalimkii waan garannay, marka uu hadlayo lafdiga mushtaraga uu ku hadlayo macaanidiisoo dhan ma ku idlaaqi karaya? Haa, raajixa uu ku idlaaqi kara. Hadduu ku idlaaqo ma xaqiiqay uu noqonaya idlaaqaasi mise majaaz buu noqonaya? Waa soo garanay, khilaaf baa ku jira. Waa yahay ninka saamica ah, mustamicee dhegaysanaya mukhaatabka ah, lafdigii mushtaraga marka loo sheego, lafdigan mushtaraga ah macaanidiisoo dhan miyuu ku wada ridi mise macnaha loola jeeda ayuu garan waayni doon? Ee musanifka wuxuu leeyahay laba qol ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qole waxay yidhahdeen waa mujmal. Mujmalna musanifka ama noo keeni doonaya. Mujmal waxaa la yidhaahdaa lafdi dhowr macno ku dhacayo, dhowrkaa macnona cala sawaa ugu dhacayo, isla markaana wax qariinoo kala caddeeya aan la haynin. Miihaal aan ku siiyo. Aayad qur'aan ayaa waxay tahay tarabusu muxuu ahaa alaaata quru'in aayaddii ahayd, yatarabasna bianfusihinna alaaata quru'. Quru'in jamcu qar'in ama jamcu qur'in mid la yidhaahdaba, tuhrigaa qar'i la yidhaahdaa, xaydkana qar'i waa la yidhahda, labada waa la yidhaahdaa. Haddaba aayadda quru'in markay isticmaashay, qofka mukhaadabka ahee lala hadlaya warka loo sheegayo muxuu fahmayaa? Qole waxay yidhaahdeen lafdigan mushtaraga ah macaanida haddayan isdiidaynin ooyan did isku ahayn, haddayan isdiidaynin dhammaana lagu wada ridi. Marba haddayan isdiidaynin oo macaanida hadday isla socon karto. Waayo lafdigii hadday aan miithaalinayna afsadat ilusuusu cayna zaydin, nin baa wuxuu kugu yidhi afsadat ilusuusu cayna zaydin, lafdigan waxaad ku xambaari wax alla wixii in lagu magacaabi jiray tu lagu arko iyo tu dhulka socoto iyo lacag, mid waxoo dhan ay fasahaadiyeen ayaa lagu idlaaqi. Yaa waxaan ujeeda idlaaqa ma aha, idlaaqa mutakalimka lahaa waa soo sheegnay. Mukhaadabku sidaas u fahmi, dhammaan in loola jeedo ayuu ku ridi, qariino cayinto haddii aan la haynin. Qariinada cayini waxaa ka mid ah macaanida inay kala sokayso oo ayan cala sawaa ahayn. Macaanidu hadday kala sokayso oo mid marka hore isbilowga hore la fahmayo, kuwa dambena gadaal ay ka imaanayaan, dee kan marka hore la fahmaya lagu xambaari. In laga leexiyaana ta'wiil bay noqoni. Ta'wiilkaana nas in la helo iyo daliil in la helo mooye ta'wiil ma bannaanaanayo. Waa arki doonnaa, ta'wiil oo u tegi doonnaaye. Ee marka laga hadlayo mushtaraga macaanidiisoo dhan miyaa lagu xambaari? Waa markay cala sawaa macaanidu siman yihiin, dhammaanaa lagu wada xambaari. Qaarna waxay yidhahan waa mujmal. Mujmal waxaa loo jeedaa lafdigani kuma cadda in dhammaan lagu wada xambaarayo iyo in midka, yacni mutakalimka inuu dhammaan ula wada jeeday iyo mid gaar ahaaneed inuu ula jeeday kuma cadda. Mar hadduusan ku caddayn.
Mujmal xukumkiisa waa atawaqufu canhu xata tabayun, ilaa la hubsadoo la caddaysto. Mujmal xukumkii waxa weeyaan in laga tawaqufo oo wax kaloo fasiroo caddeeyo ujeeddada mutakalimka ujeeddadiisa wax caddeeyo ilaa la helo laguma camalfali karo. Haddii macaanidu ay mutadaad yihiin oo iska hor imaanayaanoo wax meel isugu imaan karaba ayaan ahayn, yacni tanaaqud haddii ayan tadaadka tanaaqud baa ka fiican. Tanaaqudka waa laba shay oon wada maqnaan karin wadana joogi karin. Inay meel isugu yimaadaan ma dhici karto, inay wada maqnaadaanna ma dhici karto. Kaasaa tanaaqud la yidhaha. Hadday mutanaaqid yihiin sida qur'inoo loo isticmaalayo marna xayd marna duhri, he aayaddu labadaba inay ku jeeddo ma dhici karayso, waayo labada macna iyagaa mutanaaqid isku ah. Kaasaa mujmal noqonaya. Waa yahay haddiise ay macaanidu meel isugu imaan karto oo waxaa tidhi labistu lyawma aljawn, wixii madow jawn waa la yidhaahdaa, waxa cadna jawn waa la yidhaahdaa. Lafdigan jawn ah caddidana waa loo isticmaalaa, madowgana waa loo isticmaalaa. Markaasa waxaa tidhi malbuusii jawnun, dharka aan qabaa waa joon. Hee joonkan mutadaad waa yihiin, laakiin meel way isugu imaan karayaan. Shaati cad iyo macawis madow aad xidhan karaysa moogtahay, ama kooti madow iyo khamiis cad aad xidhan karta. Marka labadii meel way isugu imaan karayaan. Mar hadday isugu imaan karayaan waa lagu wada xambaari. Waxyaabahaasa la isugu khilaafsan yahay. In yakhluu hadduu ka in yakhluu min qariinati famujmal. In yakhluu hadduu ka khaali noqdo min qariinatin, wax qariina hadduu ka khaali noqdo, famujmalu mujmal weeye. Wa bacduhum qaarkoodana yaxmilu wuxuu ku xambaari cala aljamiici, macaanidii oo dhan ayuu ku xambaari. Wa qiila lam yujizhu nahju lcurbi nahju lcarabi, wa qiila bilmanci lididi salabi. Nahjulcurbi buu qoray, laakiin carab baa ka fiican, waayo nadmigana waa xumaanaya, curbidana carabta ka fiican. Wa qiila waxaa la yidhi lam yujizhu ma uusan banaynin nahjulcarabi, carab waddadeeda ma ayan banaynin, luqadeeda maba ayan banaynin. Wa qiila waxaa la yidhi bilmanci diida lididi salabi, nafyi didkii loo diido. Beydkani wuxuu la socdaa beydkii u dambeeyey kii ka horreeyey. Itlaaqahu fii macnayayhi maalan majaazan ow didan ajaaza nubala. Ninka mutakalimkee hadlayo lafdigan ee mushtaragee uu ku hadlayo macaanidoo dhan inuu ola wada jeeda ma dhici karto, ku wada rido. Khilaaf baa jiray, raajix waa suuroobi kari. Beydkan dambe wuxuu leeyahay war carab waxaas waxay isticmaasha ma aha. Lafdi mushtarak intay ku hadasho inay macaanidiisoo idinku wada itlaaqdaa maba suuroobi karto. Hal macno bay ku itlaaqaanaya, inay macaanidoo idinku itlaaqaan ma dhacayso. Beydka misraaciisa hore weeye. Misraaca dambe wuxuu leeyahay maya maya, carab way itlaaqdaaye, laakiin waxay itlaaqaan marka min baabi alcumuum la joogo, oo lafdiga hadduu caam yahay ayaa macaanidiisa lafdigii mushtaraka ahaa macaanidiisa lagu wada ridi. Hadduusan caam ahayn maay ma lagu ridi karo. Caamkii wuxuu ka miithaaliyey annakiratu fii siyaaqi nafyi wannahyi, nahyi iyo nafyi isku wax buu ku wadaaye. Yacni haddii nafyi meesha uu yaallo lafdigii mushtaraga ahaana nakiro yahay, alla ilahay markaa macaanidiisa idlaa lagu wada ridiyo caam buu noqday, oo annakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum bay noqoni. Waa yahay. Oo miihaal waxaa tidhi maa afsadat allusuusu caynan, maa afsadat allusuusu caynan, tuugadii cayn ma ayan fasahaadinin. Hee lacagtii iyo ishii biyaha ahayd ee tii wax lagu arkayay waxoo dhan ayay ku wada dhici, maadaama nafyi uu ka hormaray. Nahyigana waa la mide. Ama ihbaat haddii uu ku sugan yahay oo afsadat ilusuusu cayna zaydin haddii ay noqoto, dhammaan in loola wada jeedo ninka hadlaya mutakalimka uu ku wada idlaaqa ma bannaano, saas u wadaa. Waqiila waxaa la yidhi lam yujiz ma uusan bannaynin hu itlaaqaasi oo macaanidoo dhan lagu wada ridayo nahjulcarabi, carab waddadeedii ma ayan bannaynin. Waqiila waxaa la yidhi bilmanci diidda in lagu wada rido la diido lididi salabi nafyi wixii aan ahayn, salab yani ihbaat wixii aan ahayn buu u jeedaa, nahyi iyo nafyi wax oo dhan buu ku wadaaya. Wa fi lmajaazayni aw ilmajaazi wadidihi liطlaaqu duu jawaazi. Alidlaaqu fi lmajaazayni lagu idlaaqo aw ilmajaazi iyo wadidihi lagu idlaaqa duu jawaazin bannaani mid u saaxiibi wey. Yacni wuxuu ka hadlayaa lafdigii mushtaraga ahaa. Haddeer wuxuu ka soo hadlayay macnihii xaqiiqada uu ku ahaa oo fara badan in lagu wada ridayo, ishan wax lagu arko iyo tan dhulka ku socotay oo hadil mid walba xaqiiqu ku ahaa. Ma dhici kartaa laba majaaz iyo majaaze fara badan hal lafdi in loo idlaaqo? Waa laba majaaz, labadaa majaaz hal lafdi inaad ku wada idlaaqdo ma dhici karta. Maya, ma suuroobi kartaa majaaz iyo xaqiiqa hal lafdi inaad ku wada idlaaqdo oo mushtarag aad uga dhigto? Miihaal ee laba majaaz marka ay yihiin.
Waxaa tidhi ma shtaraytu shay-an, ma shtaraytu, waxba maana iibsanin. Ishtiraha horta waxaa la yidhaha, shiraha waxaa la yidhaahdaa, ishtiraa waxaa la yidhaahdaa qofka lacagta wato cayntana iibsanayo, kaasaa mushtari la yidhaahdaa. Kan caynta watana baayic baa la yidhaahdaa. Waxaa tidhi ma shtaraytu shay-an, waxaadna u jeeddaa waxba ma aanan gorgorinin, iibkii caadiga ahaa kuma jeedid, ma aanan gorgorinin, wakiilkaygana waxba ma soo iimuusan soo iibinin, anigu waxba ma aanan gorgorinin, wakiilkaygana waxba iima soo iibinin. Waa laba majaaze garo. Labadaa majaaz ishtaraytu in lagu idlaaqaa ma bannaan tahay? Waa yahay. Majaaz iyo xaqiiqe in lagu idlaaqana way dhici kartaa buu leeyahay. Sida mashtaraytu marka aad leedahay waxaad u jeeddaa anigu daata ahaan uma aanan iibsanin oo ishtirihii xaqiiqada aha wey, wakiilkaygana waxba iima uusan soo iibinin ama waxba aan gorgorinin baad u jeeddaa. Ma suuroobi kartaa? Ha, jaa'is wey, waa bannaantahay, saas u wadaa. Bayaaniyiintu inta badan ma ogola. Wa fi lmajaazayni alidlaaqu idlaaq waliطlaaqu idlaaq fi lmajaazayni laba majaaz lagu idlaaqo lafdigii mushtaragga ahaa aw ilmajaazi iyo wadidihi lagu idlaaqaa duu jawaazin bannaani mid u saaxiiba wey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina.